Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 24-ka bisha Dilqacda sanadka 1447 taariikhda Hijriyada. Waa fiidnimo Isniina, milaadyaduna ay ku beegan tahay 11-ka bisha shanaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena waxaa ka mid ah: Yurub waxaa ka taagan xaalad cabsi badan kadib markii la sheegay in cudurka halista ah ee hantavirus ee laga qaada jiirka ama dooliga uu si daran ugu faafayo. Hadda waxaa tiro badan oo cudurka dad uu ku dhacay lagu arkay dalka Faransiiska. Waxaynu idinla wadaagi doonaa warbixintii ugu dambeysay cudurka halista ee ku faafaya qaaradda Yurub. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijkeedu ku henayana waxaa ka mid ah: taliyaha sare ee hogaamiyaha Iiraan, Major General Reza, ayaa uga digay dalalka Carabta iyo Muslimiinta in ay iska ilaaliyaan inay la saftaan Israa'iil dagaalka la filaya mar kale inuu dhex maro Maraykanka, Israa'iil oo dhana iyo Iiraan. Waxaan ku hayaa wararkii ugu dambeeyey ee arrintaa ku saabsan iyo telefishinka Press TV ee laga leeyahay Iiraan oo warbixin ka diyaariyey. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijkeedu ku henayana waxaa ka mid ah: ceeb iyo fadeexad weyn ayaa ka dhacday dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi ee caasimada dalkaasi. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron oo booqasho ku jooga dalka Kenya ayaa waxa uu hadalka ka dhex galay koox ka tirsan ardayda jaamacadda Nairobi University oo khudbad ka jeedinaya halkaasi, kadib markii buuq la ismaqli waayey. Sheeko yaabloo halkaa ka dhacday ayaan idinla wadaagayaa iyo go'aan uu qaatay madaxweynaha dalka Faransiiska. Ceeb baa Afrikaanka ku dhacday markan. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaad ku maqli doontaa: Iiraan ayaa dil toogasho ku fulisay mid ka mida jawaasiistii ugu halista badnayd ee ku dhex noolaa dadka reer Iiraan. Irfan Shakurzah oo 29 jir ahaa ayaa lagu helay inuu u shaqaynayay CIA da. Ninkan muxuu ahaa? Maxay shaqadiisa ahayd? Muxuu u jaajuusayay oo u gudbinayay Maraykanka? Qodobada iyo kuwo kale ayaan kugu hayaa barnaamijka fiidnimo. Ummadda Soomaaliyeed waxaa loogu bishaaraynayaa fursad weyn oo ay u diyaarisay shirkadda Dulmidiid Real Estate. Waxaa magaalada Muqdisho lagugu dhisayaa Suldaan Tower, oo ah tower aada u qiimo badan. Waa shan qol iyo fadhi oo shanta qolba ay leeyihiin afar ka mida suuliyaal, saddex master ayaa ku jira, qolkii adeegaha ama shaqaalaha, jiko weyn. Sidoo kale towerkan waxa uu leeyahay meel caruurta ay ku ciyaaraan, gym weyn oo rag iyo dumara. Waxa uu sidoo kale leeyahay madaraso loogu talagalay caruurta inay ku bartaan diinta. Waa fursad weyn oo ka faa'iidayso. Wac taleefanada shaashada ku qoran si aad u iibsato Suldaan Tower. Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeenna. Yurub waxaa ku fidaya cudurka halista ah ee hantavirus ee laga qaada jiirka ama dooliga. Cudurkan waa cudur dilaa ah, waxaana si weyn hadda loogu waramayaa inuu uga sii fidaya qaar ka mid a dalalka qaaradan Yurub. Cudurkan laga qaada jiirka ama dooliga ayaa hadda lagu arkay dad badan oo reer Faransa ah oo cudurkan uu ku dhacaya. Durbaba Faransiiska waxay bilowday inay tallaabo qaado. Wasaaradda caafimaadka dalka Faransiiska ayaa bilowday dadweynaha reer Faransi inay uga digto cudurkan halista, iyadoo kiisaskii ugu horreeyey lagu arkay Faransiiska waxa ay muujinayaan sida cudurkan muddo gaaban uu u soo gaaray Yurub. Waxaa laga baqayaa hadda cudurka inuu ku faafo dalalka kale reer Yurub sida Belgium, Britain oo daris la ah Faransiiska, Netherland, Germany. Cudurkan ayaa la sheegay in caabuq neefta uu dadka ku dhejinayo, muddo kadibna loo dhimanayo. Waxaa jirta dood hadda ah in cudurkan loo wajaha sida coronavirus intay goori goor tahay, iyadoo dadka qaar ay aaminsan yihiin cudurkan inuusan gaarsiisanayn halistii coronavirus oo kale. Laakiin hantavirus ayaa la sheegay inuu yahay cudur halisa oo si weyn u fidaya. Cudurkan ayaa Aasiya dad badan ku dilay, iyadoo sidoo kale Waqooyiga America la sheegay inuu dad ku dilay. Maraykanka ayaa lagu waramayaa inuu dhowr qof ku dilay. Afrika sidoo kale wuu soo gaaray. Lama garanayo sida dhaqsada ee baaxadda cudurkan uu faafayo iyo waxyaabaha keenaya. Spain waxa uu ahaa dalkii ugu horreeyey ee Yurub ee cudurkan lagu arko. Reer Yurub cabsi weyn bay ka qabaan cudurkan, waxauna cudurkan ku soo aadayaa xilli dhaqaalaha adduunka oo si weyn dhulka u yaalla ama uu liito, sababo la sheegay dagaalka ka socda Bariga Dhexe, xiritaanka Hormus.
Iyo colaadaha Israa'iil ay ka wada Bariga Dhexe, sida dagaalka Lubnaan, Gaza iyo goobo kale. Haddii cudurkan uu dadka geliyo lockdown ama dadweynaha loo sheegay inay guryahooda joogaan, waxaa lagu waramayaa dhaqaalaha adduunka mar kale inuu afka dhulka la geli doono, iyadoo tani ay sababi doonto in malaayiin qof ay wajahaan baahi iyo sidoo kale dhaqaalo darro aada u daran. Xarumaha caafimaadka dalalka reer Yurub ayaa hadda bilaabaya inay u diyaargaroobaan halista iyo fidista degdega cudurkan hantavirus. Si kastaba ha noqotee, hantavirus ayaa lagu waramayaa in loo baahan yahay in loo wajaho qaab ka duwan qaabkii coronavirus, laakiin waxay aaminsan yihiin khubarada caafimaadka in halistiisu ay ka yaraan karin koronaha oo kale. Waayahay, saaxiibada qiimiga, qodobka xiga barnaamijka. La taliyaha sare dhanka ammaanka hogaamiyaha Iiraan, Major General Raza, ayaa uga digay dalalka Carabta iyo kuwa Muslimiinta inay ka fogaadaan inay la saftaan Israa'iil iyo Maraykanka. Sida muuqata, waxaa lama huraan hadda ah baa la leeyahay inay mar kale madaxa isdaraan Maraykanka, Israel oo dhana iyo Iiraan. Iiraan waxa ay sheegtay inay iyadu iska difaacayso oo ay diyaar u tahay cid walba oo soo weerarto inay sida ugu adag u wajahdo. Waxay u sheegtay dalalka Carabta ee xiriirka la leh Maraykanka iyo Israel in ay halaag iyo hoog la kulmi doonaan haddii ay kala saftaan Israa'iil. Major General Raza, oo la taliyaha sare ee hogaamiyaha dalka Iiraan, waxa uu sheegay dal walba oo la safta Israa'iil inay ula dhaqmi doonaan ama ay u duqayn doonaan, ay u weerari doonaan sida ay u weerarayaan Iiraan. Waxaa arrintaasi, Israa'iil aan idhaahdee, waxaa arrintaasi warbixin ka diyaariyey telefishinka Press TV ee laga leeyahay dalka Iiraan.
A senior advisor to the leader of the Islamic Revolution has warned regional Arab countries and all Muslims against the dire consequences of cooperation with the Zionist regime. In a social media post, Major General Rezai said the main goal of the Israeli regime is to ignite conflict amongst regional countries to expand its domination over their resources and territories. He warned Muslim countries that getting involved in the regime's dangerous project comes at a steep price and will have dire consequences. Rezai said this is especially true about countries that are driven by their greed to overstep their limits of their capabilities, warning them to exercise the highest degree of vigilance and insight. His warning came amid escalating tensions in the Persian Gulf and the Strait of Hormuz amid the ongoing US Israeli war of aggression against Iran.
Kaasi waxa uu la taliyaha sare ee hogaamiyaha dalka Iiraan, Razai. Razai waxa uu yidhi cid walba oo isku dayda inay la shaqayso ama ay garab istaagto Israa'iil waxa ay la kulmi doontaa natiijo ay mahdin doonin oo ay ka shallayn doonto. Waxa uu yidhi Iiraan iyadu way iskaga aadaa cadowgeeda, laakiin qof kula sheeganaya Muslim inuu la safta cadowga waa arrin aan la aqbali karaynin. Waxa uu yidhi waxay la kulmi doonaan dire consequence, natiijo aad u xanuun badan oo ay ka shallaayi doonaan. Waxaa la xasuustaa dagaalkii 40-ka maalin, duqayntii lagu waday Iiraan, in Iiraan dalalkii ay weerartay ay ka mid ahayd Imaaraadka Carabta oo ay ku dhufatay 2800 oo drone iyo gantaalo ah, iyadoo ku eedeynaysa inay la safan tahay Israa'iil. Iiraan waxa ay sheegtay haddana middaa mid aan ka yarayn inay ku dhufan doonto cid walba oo ay u aragto inay Israa'iil kala safatay oo ay kala jirtay. Dalalka Muslimiinta iyo kuwa Carabta, gaar ahaan dalalka gobolka, ayay mar kale baaq u direen, taasoo ah inay ka fogaadaan wax walba u keeni kara iyaga Iiraan inay isku dhacaan. Waayahay, walaalaha qiimigalo, waxaynu u gudbaynaa qodobka xiga barnaamijka. Madaxweynaha dalka Faransiiska oo booqasho ku jooga dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, ayaa maanta la kulmay dhacdo yaab leh oo aada uga caraysisay. Waxa uu qaaday tallaabo hadalhayn weyn dhalisay Emmanuel Macron, madaxweynaha France. Waxa uu ka qayb galay presentation ama bandhig lagu qabtay jaamacadda Nairobi University. Intii uu xafladaasi fadhiyey iyo goobta presentationka lagu soo bandhigayay, waxa uu u adkeysan waayey habdhaqanka ardaydii iyo dadkii kasoo qayb galay goobta ay xafladda ka socotay. Waxaa bandhig sameynayay oo khudbad soo jeedinayay qaar ka mid ah ardayda Nairobi University, laakiin Afrikaanka waa dad yaab leh. Qof baa xaflad imanaya, intii uu dhagaysan lahaa khudbadda la jeedinayo, labalaba iskula hadlayaan. Qofkii khudbaddii jeedinaya oo dhan hadalkiisa meel cidlo ku dhacaya. Emmanuel Macron wuu adkaysan waayey. Dadkan Afrikaanka ah, adduunku waxaa la yaqaanaa dadka markay hadlayaan qolona way dhegaystaa, qolona way hadashaa.
Laakiin Soomaali, Kenyaati, Nigerian, kulli isku dhaqan waa Afrikaanka. Mararka qaar aad Soomaalida marka meel la iskugu imaado, qofaa hadlayo, laba kalaa meel ka sheekaysanaya, shan qofay lix qofay ku fadhiyaan, laba labay isula hadlayaan, hal miisayna wada fadhiyaan, laysma maqlaayo. Maalan qof baa sheeko bilaabaya, sheeko cajiibu wadaa, qofkii oo sheekada haaf u marayso oo aan dhammayn baa mid kale mid ku dhow ku agjeysanaya, wuxuu leeyahay waran. Inay waalan yihiin baad moodaa dadku, dad fiyo maaha. Mararka qaar madaxa ku xanuuna adoo hadal wado, waxaa arkaysa agtaada mid kale hadal ka waday. Anu waxaan ka mid ah dadka aan u adkeysan karin. Madaxweynaha Faransiiska arrintan gar buu ku leeyahay, wuu adkeysan waaye. Khudbad baa la jeedinayaa, hoolkii oo dhan buuq baa ka yaray. Qofkan hortiina taagan, madaxweynihii baa fadhiya, marti kalaa joogto, dad baa u joogo. Goobta waa goob waxbarasho, dad caqli iyo cilmi leh inay fadhiyaan baa loogu talagalay. Way buuqayaan. Intuu soo istaagay buu qofkii khudbadooda ka dhexgalay. Makaa dhexgeli karaa buu yidhi. Waa loo ogolaaday. Microfonku qabsaday, wuxuu dhahay: "Dhegeysta fadlan, meeshaan waxaa u imaaday qofka hadlay inaad dhegeyso. Qof baa ku hortaagan, intiina kala dhegeysi. Hal microfon baa yaaluu dhahay, hal qofaan loogu talagalay inuu hadlo, inta kalena dhegeysataa loogu talagalay. Dhegeysta, aamusa, ceeb waayu dhahaysa." Waa fiiri, waa madaxweyne marti ah, waa madaxweyne cadaana, waa madaxweyne ajnabiya. Adoo Afrikaana dalkaada inuu kugu imaado, inuu ku dhow warays dhegeysta in la baro. Hadda Kenyaatiga la soco, waa dadka Afrikaanka ugu cilmiga badan baa la cilmiga maadiga marka laga hadlayo, haddana caqligooda intaasu dhaafi waaye. Waxay awoodi kari waayeen hal qof oo hadlaa inay dhegeystaan. Weliba Kenyaatiga waxaa lagu sheegaa dadka ugu degan Afrikaanka inay ka mid yihiin. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, eeg wax madaxweynaha Faransiiska u samaynaya.
So then,
Already? You're not waiting your turn.
I will make order. Excuse me, everybody. Hey, hey, hey. I'm sorry, guys, but it's impossible to speak about culture, to have people like that super inspired coming here, making a speech with such a noise. So this is a total lack of respect. So I suggest if you want to have bilaterals or speak about somebody else, I mean something else, you have bilateral rooms or you go outside. If you want to stay here, we listen to the people and we play in the same game. Okay? Thank you.
And this, ladies and gentlemen, is called
Afrikaanka intaana ceeb ugu filan. Madaxweynihii Faransiiska wuu dhegaysan waayey, baashi buuqay noqotay. Wuu soo istaagay. Gabadhii hadlays waxay tiri: "Oo waqtigaada ma sugays madaxweyne, horaa ka soo istaagtay?" Mayuu dhahay, ii dhiib. Waa loo dhiibay. Dhegeystuu dhahay, dhegeysta, dhegeysta. War qofkii raba inuu hadlo banaanka u bax, labadii rabta inay isla hadasho banaanka u bax, banaanka ku sheekaysta. Laakiin meesha haddaad joogaysid, qofka hadlaa dhegeyso. Culture kama sheekayn karnu dhahay, waxaan isku imaanay iyadoo dadkii noo qudbaynaya wax noo sheegaya aan ku aqaylinayno, macquul maahan buu dhahay sidan. This is total disrespect, waa ixtiraam darro. Macnaha Afrikaanka heerkaasay marayaan in dalkooda loogu imaado, loo sheego inay isdhegaystaan. Arrintan maanta baraha bulshada iyo warbaahinta o dhan bay dhex taallaa. Ilaahay baan kuu dhaar, miyaysa ceeb ahaan lahayn? I think Soomaali haddaa ahaan lahayn, horta annaga hadduu noo imaan lahaa, wuu iska tegi lahaa umalaynaya, diyaaradiisu ku noqon lahaa, because annaga keliya xitaa inaan isla hadalna maaha, waa qaylinayna. Qaaraa telefoonku hadlaa, "Ah, ii war Caliyow," shiraa lagu jiraa, midaa hadlaa, "Ah, ii war, fiican tahay, fiican tahay, fiican." Masaajidda saas waay. Mararka qaar khudbada wadaadada waxay dhahaan: "War dhegeysta, war aamusa," salaadii lagu jiro midaa ma ha ii war, salaada ku jira, salaada ku jira maqle. Aawo ixtiraam? Qofka ma wuxuu sugi waayey 5 daqiiqo qof inuu dhegeysto, 10 daqiiqo inuu qof dhegeysto? Hadduu hadal ku hayo dadka, dad meel ku balans la soo hadal, casho samayso. Haddaad dadaa la hadasho weys, gurigaa intaa qolka isku hart qayli, laakiin jooji markaa meel imaad dadka dhegeyso. Cab madaxweynihii Faransiiska Nairobi University dadka aamus ku dhexdhahaya.
Ma rabtaa inaad Qur-aanka si saxa u barato oo aad naftaada kor u qaaddo? Markas Khaliil Al Xusani ayaa kuu haya fursad dahabi ah oo aad ku baran karta hab online. Maadooyinka la dhigto waxaa ka mid ah Qur-aanka, tajwiid iyo xifdi, hingaad sax ah, ducooyin muhiim ah, duruus islaami ah oo noloshaada iftiiminaysa. Waxaa jooga barayaal khibrad dheer u leh, macallimiin aqoon sare leh, dulqaad badan oo si fudud kuugu sharxaya cashirada si aad u fahanto una hormariso akhriskaaga iyo barashada diintaada. Maxaad ka faa'iidaysaa? Akhris Qur-aan oo sax ah, faham diini ah oo qoto dheera, anshax iyo akhlaaq wanaagsan. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiir taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Ha seegin fursaddan qiimaha leh, isdiiwaangeli maanta oo bilow safarkaaga aqooneed.
Waayo, qodobka xiga barnaamijka oo ahna qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena fiidnimo. Iiraan ayaa dil toogasho ku fulisay maanta Irfan Shakurzah Oo ah arday 29 jira oo heerka labaad ee jaamacadda loo yaqaano masterka ka dhiganaya injineeriyada hawada sare. Ardaygan wuxuu diyaarinaya science and technology gudaha dalka Iiraan, laakiin ninkan mudduu waxbarasho ku jira, PhD iyo masters Iiraan uu ka dhex diyaarinaya, laakiin ninkan shaqo kalu watay. Irfan wuxuu u shaqeeyaaba CIA da Maraykanka. Macluumaad daqiiqa ilaa ardayda cilmiga nuucan oo kala barto waxay u baahan yihiin practice iyo maaragtay inay waxay ku celiyaan iyo meelaha askarta loo furaa, ilaan hawadii Iiraan, sirtii Iiraan baa u gacan gelaysa qayb ka mida intay doonta la eka. Wixii wuxuu la wadaagayay CIA da, laakiin wuxuuse ogeyn ayaamihii u dambeeyey Iiraan indhaha u furnaa. Cid walba oo jawaasiisnimo lagu arko tallaabo adagaa laga qaadayay. Ugu dambayn ninkan waa la qabtay. Maanta surkaa loo dheereeyay, ayaanta dacwa ku socota, kiiskaa lagu caddeeyey, maantaa la daldalay. Wuxuuna qayb ka noqonayaa koox Iiraan maalmihii u dambeysay ay ku fulinaysay dil toogasho. Cid walba oo lagu arko ama lagu helo inay u shaqaynayso Mosaadka Israa'iil iyo sirdoonka Maraykanka, Iiraan waxa ay ka qaadaysay tallaabo ah in ay disho oo ay dil toogasho ku fuliso. Irfan Shirazi oo ahaa 29 jir diyaarinaya injineeriyadda hawada sare ee jaamacadda dalka Iiraan ayaa waxaa hadda uu noqonayaa qofkii saddexaad isbuuc gudihiisa ama in ka yar isbuuc Iiraan ay ku hesho falka jawaasiisnimo, islamarkaana ay ku fuliso dil. Dad aada u badan ayay Iiraan dishay, qaar badanna ay xirtay tan intii u bilowday dagaalka ay Israel ku soo qaaday, iyada oo garab ka helaysa Maraykanka, gudaha dhulka reer Iiraan. Iiraan waxay hore u sheegtay inaysan wax gorgortana ka geli doonin ciddii lagu helo in ay macluumaad iyo siraha dalka gudbinayso. Saaxiibada qiimiga leh, oo barnaamijkeeni fiidnimo oo aad kala socoteen Kow Somaali Media waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka mid ka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina haata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaaro sare leh. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.